Yahay shuruudaha xubnaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soo jeedimaha, farqadiisa labaad xarafkiisa B oo ah qof ee maxkamad ku riday xukun kama dambays ah ciqaabtiisu gaarsiisan yahay 5 sano. Taas waxay noqonaysaa qofka maxkamadda ee xukunka ku ridayso waa in details laga helaa. Maxkamad ceenkee ah, maxaa dembi lagu soo ogay, racfaan muxuu haystaa, waa in la isweydiiyaa. Intaas ayaan weydiinayaa. Saaxiibaday waxaan leeyahay, runtii aniga guddiga waa ka mid ahay, laakiin xildhibaan idinka idin la mid oo halkan fadhiyaan ahay. Codka aan leedahay mid la mid ahna waan leeyahay. Ogaaw haddaba, sida aa adiga u diidi karta ama aa adiga u oggolaan karto mid la mid ah ayaan aniguna leeyahay. Marka waxa weeye, soo jeedintayda iyo taladayda waa in la qaataan laguna daraa guddiga. Waa u soo jeedinaya. Waa mahadsantihi.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.